Dib u dhigidda baasaboorka Soomaaliyeed waxa uu la xidhiidhaa tayeenta, kor u qaadidda tayada baasaboorka Soomaaliyeed iyo ilaalinta xogta shacabka Soomaaliyeed. In baasaboor uu qof leeyahay qof kale oo isu eg yihiin uusan qaadanin, in waxaasoo dhan laga taxadaro, la adkeeyo, maadaama state building lagu jiro, dowlad dhisid lagu jiro ayaa loo sameeyey. Marka macnaheedu ma ahan in oo dabcan qofkii wax loo dhimayo, laakiin baasaboorka Soomaaliya caalamka iyo meel walbaba inaan laisaga daba imaanin, xoog laiska bedelay hadhowta la dhihin sanay ahayd, san uu ahaa iyo aniga ma ahayn loo dhihin darteed baa loo sameeyey. Mahadsanid. Dadka dibadda u baxaya, muwaadinka Soomaaliyeed wax shaqa kuma lahan, lanna qofka Soomaaliyeed oo baasboor cusub qaadanaya hadda baxaya xaq buu leeyahay inuu helo. Waxaa la hakiye keliya wax ka bedelidii xogta baasboorka Soomaaliyeed. Agaasima Dhuxulow dabcan waa nin dowladda in badan kusoo jiray, ogaa dulduleelku meeshuu ka jiray, doonayana inuu waafajiyo standardka caalamka, maadaama baasaboorkii Soomaaliga hadda diblomasigii meel kasta lagu tago, servicekii hadda uu gaaray ilaa Canada, in la adkeeyo, la xoojiyo. Qof kastoo Soomaaliya, mucaarad ha noqdo, muxaafad ha noqdo, ayay dan u tahay. Markaad dibadda joogto waxaa lagugu qiimeynayaa baasaboorkaagu miisaanka uu leeyahay ayaa lagu qiimeynayaa. Marka waxa weeyaan ardada ama caafimaadka oo aad muhiim u ah shaqo kuma lahan, laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa qiimaha baasaboorka marka la bedelayo in lacagta laga dhimo, sidii hore laga dhimo, laakiin dalku waa dal burbursan. Meelahaasoo kale, suxufi, waxaa ka jirta madmadow baa ka jira, oo qofku markuu baasaboorka qaato waa caadi, laakiin haddana marka loo bedelayo in lacagtii hore ay noqoto, in lagu soo celiyo ijraa'aadkii oo wixii dhan ku soo celiyo, halkaas madmadow ka jira oo shacabka Soomaaliyeed baan la qabaa. Laakiin habkan agaasimaha uu yidhi in baasaboorkii 3 bilood la hakiyo, caalamku ka jiraa, maadaama yacni tilaabo hor loo qaado weeyaan oo la doonayo lasii horumariyo, suxufi, lanna waxa weeyaan dad badan oo wax yaran baa jirta. Hadda markaad anu markaan jaamacadda dhameeyey, sida liigu qoray shahaadada Shaafici marka la dhahay iyo way kala duwantahay Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in marka aad ka qaadanaysid Soomaaliya ID-ga hadda NIRA markaad ka qaadanaysid ay kugu qoraan sida Soomaali waafaqsan. Markaad dal kale ka qaadanaysid, markaad tiraahdo Yuusuf, inuu kugu qoro OU inuu ku raaciyo inuu ayaa laga yaabaa. Marka waxyaalahaasoo kale qofkii markaa dukumentigii haystay ayaa waxa uu soo baxaysa shaqo, waxa la leeyahay shaqadii aad uma lihid. Marka qofka Soomaaliyeed wuxuu u xanibnaanayaa 3-daa bilood, maadaama haddana annagoo u baahan tayada in la tayaysiiyo, haddana waa in waxaa iska fiicnaan lahayd bil baa ku fiicnaan lahayd. Haddana dadka tiimka jooga ayaa laga yaabaa inay naga yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa baasaboorka Soomaaliya in lagu xidho caalamka oo laga dhigo adduunku, maadaama global uu noqday, in integrated laga dhigo. Marka annagay danoo tahay wixii degdegna waa inay si gooni u fiiriyaan, waayo Soomaali waa las yaqaanaa. Qofka shakhsigii degdegayo oo dee ijraa'aadkiisa, mustaqbalkiisa, masiirkiisa ku xiran yahay, waxaan filayaa in waxa jirto waax cabasho ayaa jirto department ah, in taas dabcan ay tixgelin doonto. Dabcan Mustafa Dhuxulow waa shakhsi ay Soomaalidu dhan wada jeceshahay. Waa nin dabcan waxaad ka garanaysaa inuu qofku u istaago musharax madaxweyne. Dabcan waa han iyo kalsooni uu ka qabo shacabka. Marka waxaan filayaa inuu wax badan bedeli doono. In badan buu xildhibaannimo ku soo jiray, in badan madax soo ahaa. Dabcan qof markuu khibrad usoo yeesho, caalamka tago oo xilki laga qaado oo dibadda tago, wax badan buu arkayaa, muxaafid soo noqdo, mucaarad soo noqdo. Marka markaas waxaa kuusoo baxaysa khibrad baa kuusoo baxaysa. Marka waxaan islenahay inuu ku dabaqo si positive ah, isagoo u eegaya maslaxadda shacabka Soomaaliyeed oo ugu hooseysa, qofka aan yaanyada iibsan karin iyo ka taajirka, maadaama gaabs jiro, dhibaato jirto, waxaasoo dhan loo eego. Adduunku waa iska maalmo. Waxaan filayaa tayada lagu daro maslaxadda Soomaaliyeed oo marka la bedelayo kale ama marka la qaadanayo shacabka Soomaaliyeed loo eego, ardadana ay ka duwanaadaan, shacabka ay ka duwanaadaan. Baahiyada waxa weeyaan baasaboorka Soomaaliya waa in la adkeeyo oo aysan qaadanin dad ajaanib ah. Waxaa iska jiro dad badan oo noo eeg, afkii bartay intaan dagaal ku jirnay, dalka Itoobiya oo kale ugu badan. Baasaboorka nagay qaataan, dibadday ku tagaan. Qofkii qof kastoo arka inuu sheego inuusan qofkan inuusan Soomaali ahayn, because annagay dan noo tahay. Dadka dilaaliinta inaysan siinin dad aan Soomaali ahayn ayaa muhiima. Waxyaalaha loo baahan yahay waxa weeyaan standardka baasaboorka Soomaaliga, diblomaasiga iyo serviceka waa inaan la siinin ashkhaas caadi oo isdhiibayso, because annagay noo daran tahay, adigay kuu daran tahay. Haddaba hadda waxaa tahay madax, beri haddaad ka tagtid baasaboorkaaga inaad isdhiibtid lama qiimeyn doono. Hadda anigoo kale markaan damco inaan isdhiibo oo amniga aan u baqo, hadhowt waxaan galayaa khatar, sida adigu baad noqon doonto. Marka tayada ha ilaaliyaan kuwa jooga, waana rajaynayaa inay samayn doonaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.